Saacda dambe ma garatay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dilaaga Qarsoon iyo part 28, Dilaaga Qarsoon iyo part 28 oo caawa iyo caalamka. Dee waxay Hiba ugu soo horeysa waan soo qaban kari lahay. Hibo, Dilaaga Qarsoon iyo part 28, Hibo in the building, Hibo Muraayad, Hibo Afarindhood. Yaa hal mar lay toora ka saara guys. Allah ha idin sharfo, Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Dilaaga Qarsoon iyo part 28 soo qora. Anna tiiriyey taabilow barbilow wataan dhammaan noloshatee. Dilaaga Qarsoon iyo part 28. Dilaaga Qarsoon oo caawa wuxuu geli doonaa xaalado adag. Dilaaga Qarsoon caawa haddaad daawanayso nasiib baad leedahay, waayo wuxuu gelayaa partiyadii ugu adkaa, wuxuu gelayaa partiyadii ugu macaanaa, wuxuu gelayaa marxaladii ugu adkaa caawa. Weliba partigan partiga ku xiga wuxuu geli doonaa partigii ugu farxadda badnaa san rajeynayo, waana partiga ugu mucjisada badan leh, waa partiyada ugu macaan. Intay sheekadina socoto caawa partiyadan baa ugu macaan. Nasiib buu leeyahay qofka caawa la kulmay. Inta beri daawan doonta waxaanu rajeynaynaa inay beri toole si fiican ugu raaxaystaan, wixii subaxa daawanaya, wixii habeenka daawanayaba. Caawa sheekooyin aada u badan oo macaan waan ka sheekaysanay. Caawa waynu shidannahay. Idinkuna like hore ka saara. Haddaa like-tu fiicnaato howlaha waa wadaya, laakiin haddii like-tu taagnaato walay ka tahay iyo bili ya. Okay guys, like-ta hal mar wada saara. Intiina soo gashay ee daawanaysa hadda hal mar horta like-ta wada saara. Intiina soo geli doontaana insha Allah hadhow waa saari doontaan. Allah ha idin sharfo. Okay, sheekadana horaan ka bilaabaya caawa. Sheekadu mar kalena idinku soo celinaya, sheekadu caawa aad bay u adag tahay. Sheekadu caawa aad bay u adag tahay. Haddaad daawanayso oo nasiib u leedahay, kofeygaagaa soo qaado, koobkaaga shaaxa ah, hoos soo fadhiiso, soo dhawow, ha ismartiyeynin. Mininku mininkini waay ya. Caawa waa la yaabi doonaa, caawa waa yaabi doontaan, caawa waa yaabi doontaan. Caawa way adag tahay. Mar kalean kusoo celinaya, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Caawa Dilaaga Qarsoon wuxuu gelayaa marxaladii ugu adkaa. Caawa wuxuu gelayaa partiyadii ugu adkaa. Haddaad intii hore u haysateen wax adag, sheekadani waxay gelaysaa marxaladii ama phase two-gii ugu adkaa. Haddaad maqli jirteen yaa hebeloo fiilada ka soo baxa, fiilo kalaa caawa bilowmaysa. Sheeko adag baa bilowmaysa. Waxaa bilowmaya meeshii ugu macaanay. Qooraa la goynaa, qooraa la goy. Ma maqashay weligaa? Qooraa la goynaa. Yaa waa caawa iyo caalamka. Sheekada ila gura, hadaalina, waa madadaaliyihiina, waa Doctor Royal iyo Faadimo Tamaandho wada socda. Caawa iyo caalamka. Yaa caawa waa shidanahay. Ha Maryan, maadaama qol ku xidhantay, waxaan dhahay Maryan caawa, Maryan run xitaa u waheliyeela walaashay shoonadayda. Okay Faadma, ma maqashaa? Waa mute baan geliyey miya? Mute ma gelinay. Faadma, ma maqashaa? Soo dhawow. Hal mar like saara please, codsi waaye. Qooraa la gooyey. Hal mar like saara please. Laakiin like-tan waan ku daalay horta guys. Xaq miyaa inaan habeen kasta like saara san ilaa naftu iga baxdo? Waan ku qori waa habeenkan oo like saara. Anna haddaad tiraan baarti ku dara, horan kaga dara, ka warama. Waa jacayl iyo galgacayl. Hebel galgacayl bula ma maqasheen weligiin? Okay, bismillaah, ina mari.
Cabdilqaadirow, kabihii Niciimaan xidhe Dilaaga Qarsoon.
Haye.
Waa anigii aaday Saalax raadiyey oo caruurtii hooyo isku dhufatay oo isla sheekaysanaysaa. Caruurtii reereed baa waxaan ku yidhi, waxaad samaysaan sii ilaaliya hooyo. Saalax baan soo raadiyey, waan soo waayey, waan soo noqday anoo hiil iyo habarba usoo jabayoo soo daalay oo soo xiiqay oo taayiradii isoo daaleenoo ay galab tahay.
Qoraxduna sii dhacayso ayaan meeshii imi. Waxaan ka warwarayaa caawa xaggaad tegi doontaan, xaggaad seexan doontaan, xaggaad cunto ka heli doontaan, yaa idiin cid noqon doona. Yaasmiin, thank you walaal. Deetana haddaan halkii imi, mise hooyo iyo caruurtii ma joogaan, qofna meeshii kama joogo.
Thank you, Yasmin walaal. Haye.
Abti gurigiisii baan ku garaacay, hooye maaragtay maanaan aragna, dhaafa laygu yiri. Cabdilqaadirow, xaggan eeg, ma cidima joogto, xaggan kale eeg, cidima joogto. Meel aan ka raadiyo iyo meel aan ugu hagaagan is odhanayo halkaasay jirtaa garan maayo.
Haye, thank you Yasmin walaal from UK. Miya soo dhowo walaal. Haye.
Gabal baa ii dhacay. Gabalkii markuu ii dhacay, wax alaale iyo waxaan sameeyey aan garan waayey, meelaan u kaco garan waayey. Cabdilqaadirow, waan dhaqaaqay. Waxaan siri toloma gurigii ay ku xirxirnaan jirtay hooyo ayay tagtay. Gurigu waa kii aan iibinay, la iibiyey. Gurigii baan tegey, gurigii wuu xidhan yahay oo dareerkii iibsaday baa xidhay. Soo socday, soo dhaqaaqay, kaayagii aan anagu hore u deganayne, gurigayga weynaaye aan deganayn baan tegey. Gurigayga weynaaye aan deganayn haddaan tegey, gurigaygiina cidina ma joogto, sanku neefle ma joogo. Alaabteydii baa dhex taala oo reerkii weli may xidhan, laakiin cidina ma joogto.
Haye.
Bal waatana hooyay caruurtii xaggay aadeen?
Haye.
Magaaladii baan sidii wax waalan dhex galay, meelahaasun bal inaad aragto iyagoo isdabayaacaya. Marba meel baan istaagaa, marba meel baan istaagaa. Gabalku sii dhac, waa habeen, habeennimo toosay noqotay, cishaayi bay gaadhay, laga soo gudub 9-kii, 10-kii, 11-kii ayaan anoo soo daalay saaka socodkaan bilaabay ayaan ku jiraa baa waxaan imi gurigii annagu markaa aanu deganayn ee alaabtaydu taalay, laakiin reerku ay dheheen nooga baxa, reerkii iibsaday.
Haye.
Gurigii baan soo imi. Gurigii haddaan imi, habeenkii gurigii baan iska seexday. Waagii baa beriyey, baadidoonkii baan galay. Baadidoonkii haddaan galay, magaaladii baan galay, suuqii baan tegey, xaafad xaafad baan u hor istaagay intii noo dhaweyd, intaan garanayay, meel kasta soo maray. Cabdilqaadir oo maalintii labaadna waa la ahay caruurtayadii iyo hooyaday.
Haye.
Dadka markaan weydiiyaan ku idhaahdo, maamo iyo xanuunsanaysa iyo ciyaal yaryaroo isla socda ma aragteen? Wax laygu dhahaamay. Maamo xanuunsanaysa, marba reer baan ishortaaga. Maamo xanuunsanaysa, ciyaal yaryaroo wada socda ma aragteen? May. Gurigii odaygii abtigii baan ku noqda. Markaan soo daalo, halkii iigu dambeysay, markii iigu dambeysay ay joogeen baan kusoo laabta.
Haye.
3 casho markaan raadinayay ayay islaanay igu tiri geed markaa qurac ahaayo weynaa oo markaa caanba ahaayo magaalada laga yaqaanay ayay waxay igu tiri geedkaa maaragta halkaas ahaa, shalay islaan baa fadhiday, caruur yareer la fadhido oo dadka jaarkaa biyo iyo wax siinay.
Haye.
Cabdulqaadir oo waan orday, saan usii ordayay waxaan tegay geedkii hooyo fadhido, jaarka intay caw yar siiyeen halkii saa u fadhida, caruurtii yareereed halkii ay jiifjiifaanoo islaamo jaarka ay ag fadhiyaanoo sideedii u sheekaysanaysa, isla sheekaysanayso, iska qoslaysa oo dhulka iska xarxariiqaysa oo aan kaba xidhnayn oo kabaheedii mooyi meel ay kaga tagtay oo shalmadii garabka u saaran tahay.
Haye. Haye.
Caruurtii baan u imi, war xaggaad aadeen? De hooyaa tagtay oo way noo fadhiisan weydo, annaguna waan iska soo daba soconnay. Oo xaggaad usoo socoteen? Maad ugu yaraan qof keliya uu dabagalo oo caruurta aad kala reebtaan? Sodigii lagu yidhi adigu sii ilaali. Waan soo kaxeeyey, waan soo kaxeeyey islaamihii jaarka, islaan ka mid ah ila soo kaxaysay. Gurigii baan keenay. Reerkii gurigaan naga iibsaday way ii yimaadeen. Waxaan ku idhi hooyadayna way waalatay, meel aan tagnana ma haysano, noo daayo guriga intaan meel helayno. Waxay igu yidhaahdeen guriga waad naga iibsateen, lacagtii baad naga qaadateen, idinkuna lacagtaad leeyihiin, iminka annaguna gurigaanu leenahay, waanuna u baahannahay oo annaguba dantii aanu u iibsanay ayaanu ka leenahay. Waxaan doonaynaa guriga inaanu dayactirno oo faamil baa soo socda dibadda ka imanaya, soo guuray oo raba inay guriga imaadaan.
Haye.
Marka haddaan maxaan idiin falno, 5 cashaan idin siinaa, shantaa casho hooyo meel u raadi, gurigana ka baxa nadhaafa.
Cabdilqaadir oo caruurtii baan ku idhaahdaa, hooyo intaan qolku handaraabo halkaa ha ka furina, gurigaas ii jooga, magaaladan aadaa abtiyaashay iyo hooyo qasixeeda maalin maalinba marba reer baan hor istaaga, markaasaan dhahana caawiya biliis, maanta baan caawimaad idinka baahannahay. Hooyada way waalatay, way isla sheekaysanaysaa, caruurtii yaraa way gaajoonayaan, wax alaale waxaan cunno ma haysano. Markaasay waxay igu yidhaahdaan, oo hantidiini meeday, oo miyay nala tashateen markaa hantida iibinayseen? Oo sidigii adigay hooyadaa isdaba ordayeen maaha, soo idinkii isdaba ordayey, soo idinkuma dhicin nafsigii adeerkiin idin hayay intaasoo dhan hantida idiin ilaalinayay. Soco soco. Cabdulqaadir oo reerka ugu fiicani waa reerka raashin yar, bariis yar iyo baasto yar iyo raashinka guriga u yaala, raashin yar intay isugu kaaya soo dardaraan yidhaahdaa, orod intaa carruurta u kari, wax kale kuguma caawin karne.
Haye.
Shantii cashay reerkii noo qabteen dhammaatay, meel aan tagno ma haysano, meel aan aadno ma haysano. Islaantii maalintii hooyo nala soo kaxaysay baan u tegey, waxaan ku uri meel aan tagnana ma haysano, meel aan degnana ma haysano, hooyadayna waa taas, anigana ilmo yar baa iga maqanoo kurbo kalaa i haysata, habreerna caawi. Waxay tiri, waayahaye, reerka guriga idinka iibsaday iiga. Reerkii baan ugey, waxay ku tiri, anaa reerkan caawinaye, intaan guri u helayno meel ay ku hoydaan u helayno, islaamnimo iyo soomaalinimo ugu daaya guriga wiig ama 2 wiig. Waayahay bay dheh. Cabdiqaadir oo 2 wiig bay reerkii noo sii daayay. Islaantii yareed way orodayoo jagooyinkan maaragtay banaanay seesan, jago seesanoo xoogaa meel koona koonaha ku taala ay oo uu lahaa oday walaalkeeda uu lahaa ayay waxay tiri, halkan waxaad ka dhisataan bas, aqal bas ah ama aqal Soomaali yaroo dee maryo iyo kartoomo iyo baco iyo daasado iyo waxaa ka samaysa. Waa reerkaygii qasriga deganaa, waa reerkaygii hantiilaha ahaa, waa reerkaygii intaasoo gaari u shaqaynaysay, intaasoo guri magaalada ku lahaa, aabahay xoolaha u sii tabcay.
Haye.
Halkiibay xaafadihii jaarkay, kartoon ma haysataan, jawaan ma haysaan, raashin idinka dhammaaday, qori yar ma haysaan, daasad yar ma haysaan. Wixii baa la isku kabkabay, islaamihii jaarkaa yimi, waa la isku kabkabay, waa naloo kabkabay, qol yaroo basa baa naloo dhisay.
Haye.
Qolkii yaraaye baska ahaa markii naloo dhisay, halkii baanu iskaga soo xiroonay alaabtayadii yareed iyo wixii dee alaabtii waaweyneed iyo hurdadii iyo fadhi iyo cunto iyo waxa amaanaan soo rari karin. Furaashyadii baan soo raranay, sidii qaxoontigii baan furaashyadiisaa u daadsanay koonaha halkaa ugu koonay. Hooyaday waxay bilowday markaa inay cararto, ay baxdo, iska dhaqaaqdo. Tiir halka ugu koonayso laga taagay oo adag ayaa loogu xidhay silsilad, silsiladaasaa tiirka loogu soo xidhay, lugtay kaga xidhan tahay. Halkaasaanu kaga qaadnaa saxarada, halkaasaanu dharka ugu gelinaa, halkaasaanu cunto yar haddaanu helno ugu geynaa, hadday doonto way qubtaa, hadday doonto way cuntaa. Muhiimadeedu waa inay halkaa ku xidhan tahay. Maskaxdaydu aniga ma wada joogto, caruurtaydii baan ka fikiraya. Aroortii markaan carruurta waxaan heli karaya siiyo, waxa jaarkaasi noo soo wareejiyaan, raashinka yare noo keena, hadday bariis cad tahay, hadday baasta cad tahay, wax allaale waxaanu helno markaanu subaxii karsano.
Haye.
Ayaa waxaan sameynaa, waxaan raadiyaa odaygii, aniga odaygayga ahaa, ninkayga ahaa, ninkii waashimaankii ilmaha yaraan u dhalay iyo Saalax.
Haye.
Ilmihii waxaan raadiyaa iyo Saalax baan raadiyaa, ninkii ilmaha yar iga haystay iyo Saalax baan raadiyaa. Waan baxaa, waan soo wareegaa, halkanaan ka baxaa, waan soo wareegaa. Cabdulqaadiro, markaana meeshii deganahay 3 bilood ayaan maalintii dambe anoo marba meel saa u taagan ayaa waxaan arkay Saalax oo si qurux badan u labisan oo taxtaxaashinaya oo saa u socda, saa u socda, saa u laafiyoonayo, halkaasoo kale ka socda.
Haye.
Araggiisa mar waan ku farxay oo qofkan intaasoo dhan raadinayay baan helay, mar waan ka naxay oo dhiiggii aabahay, dhiiggii walaalkay, hantidayadii, wixii oo dhan baa ka muuqda. Waan hor istaago, waxaan ku uri, Saalax adeer baan odhan jiray, weligay Saalax maan odhan. Saalax, waxaad igu tiri waxbaan kuu qabanayaa, hantidayadoo dhan waad la wareegtay, hooyadayna waad waashe, ilmahaygiina waad haysataan, miyaad i jarjarteen? Xitaa farihiisii Ilmahayga maad ii keentaan, waan ku qanci lahaa, waan ku hari lahaa. Oo sidaan aabbaha iyo walaalkay uga sabray ayaan uga sabri lahaa.
Haye. Faaduma, intay waxaan isla intii macaanid bay sheekada geynaysaa, waad la meereysatay hore intanay dhaafi caawa intii macaanidaan galay ku soco. Aniga baa xataa mudaaraad ku jira caawa. Faaduma, dhawn samuurada ka dhiga intii ugu macaanayd inay caawa dhacdaan rabaa, because dadkii Afrika jooga waqti badan bay soo jeedaan caawa. Inta kulul gaadhsii sheekada, anaa ogey, ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu igu yiri Saalax, "Aabbaha iyo walaalkaa miyaad ka sabartay?" Haa, waan ka sabray baan kudhi, waayo aabbaha iyo walaalkay way geeriyoodeen. Ilmahayga haddaad farihiis ii keentaan dee waan ka sabri lahaa. Wuxuu igu yiri, yaa kugu yiri walaalkaa u dhintay? Miyaad hubtaa walaalkaa inuu geeriyooday? Ma laga yaabaa inuu nool yahay?
Adkaata. Haye.
Si wuxuu u leeyahay jees jees iyo kibir ku jirto. Waa kalaa igu beriyo, waxaan is iri, Allah, walaalkaa muu nool yahay? Hami kalaa i galay walaalkay inuu nool yahay ah. Halkaasna kurbo kale iyo werwer kaluu igaga furay. Cabdilqaadirow, wuxuu igu uu dhaqaaqay, waan ka daba dhaqaaqay. Saalaxow, ii sheeg, Saalax, waan ku baryayaa, walaalkii xaguu joogaa? Ilmihii aan raadinayay ilaabay, walaalkay xaguu joogaa? Ilaa ilmahan mabaan aragba, wuxuu wiil iyo gabadh yahay, laakiin walaalkay waan garanaya, meel baan kusoo wada kornay. Walaalkay xaguu joogaa? Walaalkay ii sheeg, waxaad rabtana weydiiso. Saalaxow, saan u lahaa guri qurux badan oo saa isugu soo dedan buu galay. Gurigii baan ka dabagalay. Gabadh baa halkaas soo fadhiday, gabadhiibu madaxa ka dhunkaday, saasuu gabadhii u ag fadhiistay. Wuxuu guri, mataqaanaa gabadhan? Waa xaaskaygii, waan guursaday, gurigana waa gurigeygii. Waa guri markaa weyn oo qurux badan oo qiyaastii lacagtii gurigayga lagu iibiyey ayuu gurigan ku guglado ku sharaxday. Inuu isagu leeyahay iyo inuu hanti kiraale yahayna ma garanayo ah. Cabdilqaadirow, ma guriganaad degan tahay? Haa. Ama xaaskaagiiba? Haa. Aniga waxaan kaa rabo ii sheeg. Caruurta reerkay, gurigaygii waad soo bahalkeysay, caruurteedii halkaasay joogtaa. Oohin baan halkii la fadhiistay. Caruurteedii halkaasay joogtaa, hooyaday halkaasay ku xidhxidhan tahay, guri ma haysano, banaankaasaanu seexanaa. Gabadhii baa intay iga naxday tiri, war gabadhan maxay ahayd? Kii xumaay walaalkay waagi dhima jiray baa dhalay. Markaasay tiri, waxaad samaysaa eedo, gurigu wuu nagu wen yahay, qolkaa halkaas markaa qol yaroo meel koonaa ku yaala, qolkaasaanu idin siinaynaa, hooyadaa iyo caruurtiina iska keh. Nafis baan ka helay, intii jaanis baan ka helay. Waan orday, caruurtii iyo hooyo annagoo wada socona, furaashyadii dhabarka aanu ku wadano intaanu saa u duuduubnay, furaashadeedii awalba xaleefay ahaayeen dhammaadeen, inta hooyada jilicsanayd oo dhan furaash noloma gadine, saa u duuduubnay oo goo ku xidhnay oo madaxa sudanay oon magaaladii lasoo dhex marnay. Marka aad khashaafayso iyo waxaan yaan lagugu arkin iyo gaadhi raadso iyo taxi doono iyo waxaasi waa xarage, ayaanu gurigii nimi. Cabdiqaadir, qolkiiba hooyada lagu xidhay, gurigii baanu degnay. Gabadhu maalmihii hore xoogaa way yar wanaagsanayd. Maalmihii dambe waxay bilowday inaana cuntona siin, ay tiraahdo, idinka cunto waan siinayaa, laakiin hooyadiin cuntayguma laha. Waa wax waalan, maxay ka ogtay cunto in la siiyey in kale? Caruurtii yaryarayd ay ku tiraahdo, kaalaya, ii shaqeeya, waxaa soo qabta, kaa soo qabta, kaa soo qabta, kaa soo qabta. Wuxuu bilaabay markuu kadinka kasoo galo ilmaha ugu soo horeeya ee meelaha taagan inuu laad ku dhufto, intuu laad saa ugu kiciyo lugta ku qaado, dhulka kusii daayo Saalax. Saxariirba gurigan hortiimaanaan soo arag. Baskaygii iyo meeshaydii cidlada ahayd ee maqlaan badhirkaanka aan ku jirnay jannay ahayd. Cabdiqaadiro, waan guuraynaa baan ku uri, meesheedii baan ku noqonaynaa. Wuxuu igu yiri, naag haddaad tahay albaabka ka baxa. Albaabka kama baxaysid, adiga iyo caruurtuba halkaasaad joogaysaan. Tan xuni hooyadaa maalintii baktidana halkaasaa laga jiidayaa, idinka kii baktiya ee meelaha ku dhintana halkaasaan ka jiidaynaa, inta kalena xaaskaygaad u shaqaynaysaan iyo caruurta aan dhali doono ayaad u shaqaynaysaan.
Maya, habartaaba u shaqeynaya maya. Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo nolol kale, albaab kale, nolol kalaa furantay, albaab kalaa furantay. Waan dhaqaaqaa subaxii, meelahaasaan soo wareegaa, shaqo inaan helo, shaqaan way raadiyaa.
Marba meel baan tagaa, shaqaan raadiyaa, marba meel baan soo istaagaa, hooyada inaan caafimaad u helo, dhakhtar u helo, noloshaydu bal inay sidan iska bedesho, bal inaan dhibaatadan ka baxno. Werwer kalaa ugu furan, maskaxdaydu mashquul ma dayso inay ka fikirto ilmahaygii iyo walaalkay. Maalintii dambe baa waxaan arkay meel askar lagu qoranayo. Waxaa laygu yiri halkaa waxaa lagu qoranayaa qof kasta. Shaqaan weydiiya, shaqaan rabaa, shaqaan rabaa, shaqaan rabaa. Cabdilqaadir, waxaa la yiri halkaa boolis baa la qoraya, dad waxaa loo baahan yahay boolis la tababaro ayaa la qoraya.
Haya, ku soco, haya.
Ma boolis baa la qorayaa? Haa. Xafiiskee lagu qoraa? Halkee loo maraa? Halkee aan ka heli karaya xidhiidhka? Yaa la hadli karaa? Yaa shaqadaa isiin karaya? Sidee baan isku diiwaangelin karayaa? Waxaan raadiyey systemkii aan boolis ku noqon lahaa. Cabdilqaadirow, islaam baa i kaxaysay, waxay ii geysay nin ay islaanta family ahaayeen oo sarkaal ahaa. Waxay tiri gabadha tani waxay u baahan tahay inay booliska isqorto, waana reerkooduna waa dan yaroo hooyadeeda oo xanuunsan iyo caruur yareero walaaladeeda bay haysaayo agoon ah. Ilaahay ka suko meelna wax kama soo galaan. Marka booliska la qorayo hadday run tahay oy booliskaasi jiraan, gabadhan fursadaasi hadday bannaan tahay u baahan tahay, way u baahan tahay haddii fursadaasi ay bannaan tahay. Islaantii odaygii waa yahay buu igu yiri iisoo noqo biri. Biridii baanu tegey, meel buu igeeyey, warqad baa layga qoray. Wax ma soo baratay? Haa, aabaha intuu noolaa waan dhigtay iskuulka, halkaasaan ka gaadhay. Okay, magacaygii baa layga qoray, ballan baa lay qabtay, maalinta noocaasa kaalay. Cabdilqaadir oo maalintii baan tegey, waxaa lay siiyey dariiskii booliska oo dhammaystiran, waxaa lay siiyey kaadhkii boolisnimada in booliskan ka mid noqday. Waxaa laygu yiri waxaa lagu dirayaa tababar. Waanu sheegay markaa tababarka wadanka gudihiisana magaaladan laftirkeedana waa lagu sameynayay, magaalo kalena waa lagu sameynayay, oo qofkii magaalada kale raba ee dad u degan yihiin ama jaanis ku helay inuu halkaa ku baxna u baxay, qofkii kalena magaalada tababarka magaaladu qaadanay. Tababarkii magaaladan qaatay, waa lay tababaray. Aroortii baan tagaa, dariiska waxaan ku xidhaa meesha tababarka, waa tababarkan galaa, waan kasoo noqdaa. Maalintii dambe ayaa waxaan soo qaatay dariiskii, waan soo xidhay dariiskii. Markaan soo xidhay, Cabdiqaadirow, ayaan soo baxay. Dareyska markaa qofku mar hadduu dareyska xidhan yahay xoogaa waa laga leexdaa. Dareyskii baan soo qaatay, waa soo baxay, magaaladii baan soo dhex maray. Waxaan u imi iyo baarti 29, 29 soo qor.
Haya, iyo habeen dambe yaa caawa Faadima hurdaa. Sheekada sida uga sheekanaysaan arkaa, qaybtii kuleydna waan gelaynaa yaa, laakiin 29-ka ka sheekanaynaa. Anyway, waxa soo qortaan waay wax badan bay ka sheekaysay Faadimo, way daashay mogtiin, wax badan ka sheekaysay. Sheekada qaybtii ugu adkeyd wey ee la galaa, laakiin waa soo yaraynaynaa. Waxaa soo qortaan part 29 iyo Dilaaga Qarsoon inamarya.